Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdi Cabdulaahi Miina Baarka Shacabka. Meeshan waxaan ugu jawaabayaa Shucayb oo dhowaan ka soo gebiya Somaliland, waxaana ku difaacayaa ciidanka qalabka sida oo sharafka iyo karaamada iyo cisiga leh ee dalkeenna. Sii sheergareeya adinkanu walaalayaal, waa mahadsantihiin. Gabay kuma dadaalin inaad tiriyadee leey ka tikaamay suugaantii aad daadahayn jiray, dibnahan ka jaray maasadii diirka ka caddeede, sidii aan ku digdigala iima soo degini. Waase loo dardaarmaa Shucayb, dhimasho waa daawe, waa loo digaa maalin buu dib u xasuustaa. Doogsada dacaam raadiyay degata mooyaane, abwaankii danqada wou yaqaan dagaldhiggeedii. Nin ragow dubuubtayda garaducufa yeelkeeda, ducaqabo ma dhalo oda habaar loo dudumiyaaye. Waa duriyaddiisii waxaan laga daboobayne, doqon gocosho deyme haddaad subag dabaalsiiso. Calankeenna dahabkana sankaankaaga duraya. Ilaaliyaha dalkeennan haddaad ducufo moodayso, dib u jeesii digtoonow, askari tababar deen maayo. Xaduuddow ilaalshaa asoon doolar darajeyn. Diintow ku dhaartana inuu cadowga dooxaayo, ma hongowda daacadu haddii duhur la duugaayo. Inay soo duxdaa baan arkaa darartay maandeeq. Dulan lama daboolee Shucayb daahin darajeeye. Danaystaha siyaasiga haddaad daqar la doonayso, kuwa kaa dambeeyaan arkaa diidan calankooda. Dayaxaa adoo degi karana qoysha darajayn.